Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo maanta xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Laascaanood ayaa wuxuu ka hadlay caqabadihii kala duwanaa ee uu kala kulmay 90kii maalmood ee uu xilka hayay.
Waxaan raaci odhan maayo waxaasaa qabta, waayo idinkaa sheego wakhtiyo ma jirin. Nabadgelyada oo aad ku celceliseen mid degmada gudaheeda ah iyo guud ahaan gobolka, waxaad ku celceliseen dhulka iyo dhibaatada idinka haysatay, waxaad ku saddexayseen biyaha. Ta afraad waxay ahayd dadka in la mideeyo. Laba arrin way wada socdeen, waanu ka bilownay, waxaanu qaban karnay isku dayga. Waxa ugu horreeya waxay nabadgelyada iyo dadka in la ururiyo oo la mideeyo. Waxaana laga bilaabay hay-adihii dowladda, iyadoo wax badani sidii aanu rabnay aanay u qabsoomin. Xagga nabadgelyada waxna waa xumaadeen, waxna waa soo hagaageen. Oo way xumaadeen magaalada dibaddeeda sida dagaalka haddeer la xusayey iyo kuwo kaloo badan baa ka dhacay, runtii kuna ahaa mushkilad ku ahaa deegaanada iyo guud ahaan gobolka. Waxna way iska beddeleen, waxay wax iska beddeleen magaalada gudaheeda, amnigii ahaa wax badan ba iska beddelay. Meel aan isleeyahay waa lagu kalsoonaan karaa yuu maanta marayaa. Aad baan ugu mahad celinaya anoo hadhowna xusi doono ciidamada nabadgelyada. Dadkiina dhaafay 65% waa abaar. Bishan aynu ku jirno gobolka waxaa saamayn ku bilaabanaya biyola'aan xooga, taana in madaxa lagu hayo, iyadoo tii hore biyihii joogtada ay deegaanku maqan yihiin. Hawd iyo Nugaal waa isku mid labadaba, magaalada gudaheeda biyola'aan noqonaysa meesha haddeer looga soo qaado marka la qiyaaso. Waaba jiray baaqiyo aanu ka soo saaraynay annagoo isku dhow wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose iyo maamulkaba. Maamulkiisa waxaa iskale dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, laakiin waa wax soo dhaafa oo runtii caqabadda ugu weyn ku ah magaalada iyo deegaanka. Mowqafka aan ka qaatay markii aanu nimi in badan baanu ka shirnay, cabashadiinnuna heerkii gaadhsiisnayd waa la arkayey in maamulka wixii ay gacanta ku hayaan dowladda hoose ee sharcigana ay fuliyaan, wixii ka baxsan ee lagu muransan yahayna ay dib noo keenaan oo soo liiskareeyaan, guddi gobol aanu u fadhiisanno, loo sameeyo guddi cadaaladeed. Mushkiladda dhulku waa mushkilad sanawaad soo wada noqnoqonaysa, ma aha xitaa wax dowladda hoose u caalheli karto oo kantarooli karto. Hindisaha aanu ku soconnay anigu aan raba inaan meel mariya waxaa in wixii sharcigana dowladda hoose ay shaqadiisa dedejiso la kala saaro, kow wixii lagu muransan yahay murankaana badan la soo saaro. Dowladda hoose waxaanu ka codsannay oo siinay inay soo liiskareeyaan, loo soo gudbiyo heer gobol, kadibna loo saaro guddi khilaafaado cadaalad la bado. Muddadaa 6da bilood aanu joojinnay la kala saaro mushkiladda, hadhowna loo sameeyo qawaaniin iyo sharcigu ku socdo. Waan ku celinayaa, halkii buu taagan yahay. TV-ga iyo dhaqan ahaan mas-uuliyadda iyo ka hadalkeeda iyo in laga yooyootamo. 3 4 jeer baan arkaya wiigan iyadoo TV-ga lagaga hadlayo, marna kama jawaabin. Haddeerna inaan wax ku saxameeye iguma jirto dhaqanka mas-uuliyadda. Waxaan rabaa maalintii shil ku dhacayay annagoo fadhinaa shil ka dhacay u fadhinaa arrintaa lafteeda guddi nabadgelye ahaan, dabeedna taliyaha ciidankaa loo soo sheegay, sidii baanu ku baxnay, isku mar baanu tagnay aniga taliyaha ciidanku meesha wax ka dhacay. Maalintii ka horraysay askari baa nagaga dhaawacmay, Luka jaban oo dhakhtar loo qaaday. Taa la dhaawacayo cagafta dowladda hoosaa gashay baa la maayarkana waqalaadqaa saxeexay. Maayarka waanu yeedho, waxaan ku idhi maxay waxaani ku dhaceen? Wuxuu yidhi guddoomiye shaabadda waa la xaday, annagu maa luxin. Wax kale odhan, wax kale waxaan ugama jeedo cid maayarka ilmaadeerna waa nahay, saaxiibna waa nahay, laakiin waxaan rabaa mushkiladaha jira uma baahna qofna in lagu raago. Waxaa noo yimi maalmahaas iyadoo mushkiladdaasi ka dhacday laba qodob oo kale aan rabaa inaan xuso, iyana labadana maalmahan aan TV-ga ka arkayo rag wasiirra ayna ka hadleen. Mid waxaa laygu yidhi TV-ga habeen dhawood la ii fadhiisto, ninkani dadka ma xidhxidho oo dadkii xafladay magaaladii ku qabanayaan oo dadka ma cadaadiyo. Qodobka kale wuxuu ahaa master plan ama shaybka magaaladu soo noqonayso wasaaradda howlaha guud soo diyaarisa. Intaas saddexeeyey duruufo kale oo siyaasadeed oo ku gadaanaa gobolka haddeerna ku cusbaa, sida dowladda dhinaceeda doorashooyinka ka jira oo had iyo goor saameyn ku yeelata deegaankan iyo gobolka. Maadaamay xaaladahaas jiraan, gobolka waxa ka dhacaya ee amniga khuseeya ama maamulihii, haddii 6 wasiir joogaan, wasiirkii waxbarashada haddeer inala jooga, haddii 5 kale yimaadaan oo wax ka xumaadaan, wasiirradaa la weydiin maayo, iyagoo gacanta ku haya waxay fulaan gobolka iyo ciidamada nabadgelyada, mas-uuliyaddana gobolkaa qaada. Anigoo taa ka duulaya waxaan go'aansaday, waxaan tala ku siiyey duruufahaas oo dhan baa jira, dhulkiina xal uma hayno. 3 qof baa ku dhintay, badhna waa ku dhaawacmay. Shalay baynu waraaq ka soo saarnay, aynu dib u dhigno inta duruufahan kale siyaasaddu ina dhaafayaan, wacyigelin aan ka horraysiino. Waxaan filayaa in ay inagaga imaan doonto reaction adag.
Arrintaa wasiirkana ma qancin, qolada dowladda hoose dalalka sagaalahaatee ma qancin. Anigoo ka taxadaraya dhaqanka dowladnimada ilaalinaya iyo siyaasadda, mise waxaan la hadlay wasiirka amniga. Aniga wasiirka iyo madaxweynaha iga sarreeya, waxaan wargeliyay wasiirka amniga iyo arrimaha dibadda. Arrintaas saasaan u arkaa. Haddaad bixinaysana ka wasiir ahaan go'aan ka gaadha, haddii kalena dee anigu saasaan u arkaa. Taladii aan bixiyey dacway noqotay, ra'yigaygiina dacwuu noqday. Taa haddeerna halkii baan qabaa. Town planku waa muhiim, master planku magaalada muhiim buu yahay, wax badan buu soo saarayaa. In ay keenaan waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo wasiirka iyo dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaadata, laakiin waxaan qabaa wakhtigeeda in la siiyo, dadweynaha inay raalli ka noqdaan, iyagoo ka aaminka baxay wixii horeba in loo hagaajiyo. Horta dadweynaha wararta intoodii hore aanu hagaajino, markaynu intii hore u hagaajinay cadaalad u samayno, cagafta markaasaynu gelinayna khasab bayna ku qaadanaya, iyagoo ayaan meydkoodiiba dhex yaallo tii hore ka taagan. Walaalayaal, cagafta dib looga dhiga ma diidani, waan soo dhowaynayaa, waan ku kalsoonahay, waa baahi magaalada u baahan tahay, laakiin wakhtigeedana hala siiyo, dadka iyo maamulka iyo wasaaradduna ha iska arkay. Dadka arrinta ah wasiirku shir buu markiisii qabtayoo infact ma odhan barasaabki Tom Balam wuxuu yidhi dadka meesha Puntland baa loogu xafladeeyaa lama xidhxidho. Puntland 9 nin baa ka sharaxan oo gobolka u dhashay. Dadkana waynu naqanaa dhaqankiisa iyo ra'yiga iyo mentaalitiga ummadda meesha taal. In badan baanu ka dadaalnay, waxay doonta samaynaysa. Gobolka duruufahan sheegayaa ku gadaaban, waraaqaanu ka soo saarnay heer maamul oo dhan annagoo ah hodheellada in laga joojiyo, maamul baa meesha jooga. Marka hore ma soo dhoweynaya arrimaha noocaas, intaanan gelin arrimaha noocaasa in dowlado kale iyo meelo kale loogu xafladeeyo oo qaar aan deegaanka ku dhalan nabadgelyada wax lagu yeelo. Mar horena waa sheegay, ciidamaduna kama gardarra dadka. Xaflad baa guri hoos Kalabaydh baa lagu qabtay, oo Yogoori baa lagu qabtay, oo Xudub baa lagu qabtay, oo Adh Caddeeyaa lagu qabtay, oo guryaha hoostooda lagu qabtaa. Dadka meesha deganna waa aqaan, sagaalina waa sharaxan yihiin. Intee leeg baan xidhxidhi karaa? Nin berigii dadku wax isweydiin jiray baa nin waxaa lagu yidhi war gammaan ka warran, oo geela ka warran, oo rag ka warran, oo markii wax walba la weydiiyey baa la yidhi haween ka warran, war dumar ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi inteedana ha haysato, afkaagana ka hayso. Mid baa ku yidhi garan maysi. Haddaba ninka labada fiidcaw la murmay baa iga badiye, hala weydiiyey buu yidhi. Ka la tirsadaa iga badiye, kaa la soo weydiiye. Ninka xidhxidhayaa iga badiya. Arrimaha waxaan uga jeedaa xugururin dowladda hoose waan qabaa dardaaranka aan siiyey.
Nicimo Cali Xasan, Ariel TV, Laascaanood.